Gudoomiyaha guddida wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha komishanka qaranka Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo intii diiwaangelintu bilaabantayba gobolkii ay ka socotaba socod ku marayay iyo kormeer. Anugu ka mas-uul ahaan markaan degmada oo ka warbixiyo, si wacan oo habsami ah bay uga socotaa, guddoomiye. Cabashadii iyo waxaasna way soo dhammaadeen oo meel kasta waa iskala soo wareegnay. Wixii sharcihiina sharci bay noqdeen, wixii xallin tabasho ahina waa la xalliyey. Marka aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa wafdidaa ballaadhan ee kormeerka ku maraysa gobollada iyo degmooyinkaba. Si nabadgelyo ah iyo jawi degganna way ku socotaa. Insha Allah waxaannu ku rajaynaa inay sidaana ku dhammaato. Aadna waa idinku hambalyaynaa, waana idinku soo dhowaynaynaa.
Guddoomiye, intii aanu hawshani socotay, mas-uuliyiinta komishinka u qaabilsan gobolkan Saraar, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo xogeyaha iyo shaqaalaha staffiska ee shaqaynaya, dhammaan mas-uuliyaddii aad u soo dirtay sidii ay ahayd bay inoogala shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Bulshada gobolkani waa gobol nabadgelyo ah oo Saraar. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha kaadhka qaadanaya. Kelmad waxaan leeyahay bulshada kaadhka soo doonanaysa: muwaadin kasta oo Somalilander oo gobolkan Saraar ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu haysto kaadhka uu ka codaynayo. Kaadhkii goobtii aad iska diiwaan gelisay baa laguu keenay, soo doono kaadhkaaga. Wakhtigu waa muddadii uu komishinku sharciyeeyey, waa 10 casho, waase wakhti barwaaqaa baa lagu jiraa. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada ku nool degmadan Oog inay soo doontaan kaadhka, iyadoo gelin dambe iyo gelin horeba loo shaqayn doono.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa degmada Oog ee ka tirsan gobolka Sool nagu soo booqday guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf, oo runtii kormeer ku marayey guud ahaanba inta ay ka socoto kaadh qaybintu gobollada dalka. Guddoomiye, sidii aynugu talagalay bay u shaqaynayaan goobuhu dhammaantood, kaadh qaybintuna si wanaagsan bay uga socotaa. 10-kii goobood ee degmada Caynabo sidii aynugu talagalay bay shaqadii uga socotaa, kaadh qaybintiina si fiican oo habsamila ayay u socotaa.
Guddoomiye, waa nabadgelyo, ku soo dhowow gobolka Sool. Waxaa weeye degmada Caynabo iyo degmada Xudun bay ka socotaa kaadh qaadashadu. Waddankuna waa nabadgelyo. Waxaa weeye nabadgelyadooda aad bay fiican tahay, kaadhkan si fiican baa loo qaadanaya.
Dalkaaga u hiili, dadkaaga u hiili, kaadhkaaga codaynta doono hadda qaado.
10-ka bisha Juun ah waxaa farxad weyn noo ah, haddaanu komishinka doorashooyinka qaranka nahay, inaanu nimaadno magaalada Oog oo diiwaan kaar qaybintii si qurux badan ay uga socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliya qaybeedka amniga sugaya gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu u nimaadno goobihii oo kaar qaadashadii ay si fiican uga socoto. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadka aan iman goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen inay yimaadaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen. Waxaa idin diyaara har iyo habeenba shaqaalihii komishinku soo diray ayaa idin diyaara inay kaararkaa idin siiyaan. Waxaanu diyaar u nahay in kaararku dhammaan ay muwaadiniintu qaataan, qof waliba kaarhkiisa isagaa qaadanaya. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah dadaalkii iyo muxuu ahaa tacabkii la geliyey in dadkaa la diiwaan geliyo mid ka badan in la geliyo siday kaararka u qaataan. Waxaan dhammaan fariin u dirayaa gobollada ay kaar qaybintu ka socoto, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolkan aanu joognay Sool. Muddada inoo hadhay kaar qaybintu waa 5 casho. Shantaa casho ha laga faa'iidaysto. Qofkii aan hore u iman ha yimaado, maalinta u dambaysa yaan la sugin. Goobihii si fiican bay u socdaan, shaqaalihii waanu xoojinnay, diyaar baa laidin yahay hadh iyo habeen. Hadday goobtu tahay goob xuduud ku taalla, hadday goob tuulo ku taalla iyo hadday goob magaalaba tahay, annagu ka komishan ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu muwaadiniinta isdiiwaan geliyey kaararkoodii si qurux badan aanu ku siino shantaa cashe ee hadhay saddexdaa gobol ee ka socoto kaar qaybintu. Fadlan kaalaya, kaadhkiinniina qaata.